Kulan weyne ay ku ducaysanayeen beesha reer Sheekh Isaaq ee dalkani Kenya ayaa lagu qabtay fagaaraha See Cali Muslim ee caasimadda dalkani Kenya ee Nairobi. Kulanka oo ahaa mid allabari ah waxaa ka soo qayb galay culimo, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee beesha oo isaga kala yimid 47da ismaamul ee dalkani Kenya. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada Somaliland ee dalkani Kenya, Ismaaciil Axmed Ismaaciil.
Waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Cabdi Ismaaciil, waxaan ahay chairmanka Kenya Somaliland Council. Xafladan ee ducada ayaan maanta isku nimi haddii aan nahay Isakiya Kenya. Marka hore waxaan rabaa appreciation inaan u diro qoladii xafladan ka shaqaysay, xaflad qurux badan oo isku keentay dadkii joogay 47kii gobolooyinka Kenya oo dhan. Tiimkaas uu Cumar hogaaminayo, waxaan rabaa inaan ku yidhahdo this is a good work, because wax walba oo laga shaqeeyo waa in Ilaahay la baryo, Ilaahay baa wax walba toosiya. Waxa kale aan rabaa inaan ka hadlo haddii aan ahay chairmanka Kenya Somaliland Council, anagu shirweyniyaan sameynay sanadkii lasoo dhaafay. Challenge-ka keliya imika anagana haya waa shaqo la'aan. Waxaa jirta dhalinyaro badan shaqo la'aan baa jirta. Waxaan ka codsanayaa business people reer Somaliland, dowladda Kenya iyo dadka kale oo dhan, anagu xafiis walba waan gelaynaa because Kenyan baan nahay, inay fursado shaqona siiyaan. Iminka waxaan shaqaalaysiinay ilaa 15 dhalinyaro ah. Fursadahaasna waxaa noo soo gudbiyey dumarka businesska reer Sheekh Isxaaq iyo dadka businesska. Waxaan leenahay soo badiya because the only challenge that is there.
Mudane Cumar Mataan iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay ducadan oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Sheekh Isaaq la yidhahdo isugu yimaadeen dhammaantood intii la gaari karay oo 47 county isaga yimid, wixii laga gaari karay reer Nairobi ha u badnaadaan. Beertan la yidhaahdo Saar Cali ayaan ku qabanay, halkan la isugu yimaado, meel lagu qabsado xafladaha iyo magaranaysaa marka dadku nasanayaan iyo wixii lamid ah. Waxay ku saabsanayd xafladdaasi qabanqaabiyaashii anigoo kamid ahaa in bal aanu beesha isu keenno oo beeshu ay ka tashato danaheeda gaarka ah, isna aragto wixii horumar ah ee ummadaha kale la qabsan karta Soomaalida ah iyo kuwaan Soomaalida ahaynba ay la qabsato. Beeshu saad ogtihiinba waxay u kala firiirsan tahay ama ku kala filiqsan tahay dalka intiisa badan. Waxay ugu badan tahay waa Isiolo, Narok, Eldoret, Kajiado, kawntiyada macnaha ay ku badan yihiin, laakiin meel walba beeshu way joogtaa. Sida la ogyahayna uu sheegay xildhibaankayga Maxamed Ismaaciil, guddoomiyaha dhalinyarada Somaliland ka soo jeeda reer Kenya, waa taariikhda dheer ugu dheer Soomaalida soo gasha Kenya waa beesha la yidhaha reer Sheekh Isxaaq. Waxay soo galeen 1830kii ayaa halkan ku yimaadeen awr berigaa gaari haddaa ma jirin. Taariikhda kolley raggii joogay ee berigaa yimid ayaa jooga, uu chairmanka ka mid yahay, uuna ka hadli doona waqti waqtiyada ka mid haddii la yidhaahdo. Marka waxaanu isugu nimid waxay ahayd inaanu sidan wax u wada qabsan lahayn, isu caawin lahayn, dhexdayada isu baran lahayn, hore u socon lahayn, ummadaha kale ee muslimka ah iyo kuwaan muslimka ahayn wax la qabsanno, gaar ahaan Soomaalida. Dad walaalaanu nahay, wada dhashay, isku luuqada, isku dhaqana. Laga yaaba inuu mararka qaarkood wax yaroo siyaasadii jirjirto oo kala qaybsi, laakiin taasi waxba ma ahayn, nama kala qaybinayso. Dhaqankii waa mid, diintii waa mid. Hala wada hala iscaawiyo, hala isgacan qabto. Reer Sheekh Isaaqna waxay diyaar u yihiin, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha, inay cid walba nabad kula noolaadaan, cid walbana wax la qabsadaan. Kenya haddaynu joognana Soomaalinu Soomaali baynu nahay, waa inaynu si hufan wada noolaano oo ma garanaysaa aan de isjiirjiir lahayn, is ma garanaysaa deelqaaf lahayn. Reer Kenya Kenyaynu nahay, dowladda Kenyan hoos joognaa.
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay dee dadka yagiiba halka jooga oo weliba u jooga khayraad oo maanta oo dhan ilaa wakhtiga halkaasoo soo fadhiisanay. Waxaan u badnayn Qur'aan aanu dhegaysanay oonu ku bogsanay oo Ilaahay weliba nagu wada barakaynayo. Waa duco ka weyn ducadani ma jirto. Waxaanan u malaynayaa meelahaanu ka maxaan ku dhaha ka socon weynay waxa weeyaan markaan diintii horraysiin weynay. Diinta muslimka aanu nahay ha la horraysiiyo.
Waxaan u soo istaagay inaan saddex shay ka hadlo oo muhiim ah oo annaga nagu saabsan. Waxa ugu horaysa horta reer Sheekh Isxaaq, nafsadayda iyo nafsadiina waxaa idin leeyahay: ittaqi illaah, ittaqi illaah, ittaqi illaah, inaanu Ilaahay ka baqano. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegayaa: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Maalin baa jirta xagga Rabbi xaggiisa inaad ku noqon doontaan.
Gadaal ka yimid ee mar dambe yimid goobta aynu hadda joogno.
Khayr aad iyo aad u weyn oo run ahaantii odayaashiina waa joogaan, Maxamed Jaamac Madar iyo Xaaji Jaamac iyo odayaashii kale, Xaaji Faarax iyo Xaaji Cusmaan. Sida maanta dhacday, marka runta laydiin sheego, weligeed lama arag. Saddex mar ayaa Qur-aankii kariimkaa la dhammeeyey, saddex jeer ayaa 30kii jis lagu celceliyey, saddex mar baa la dhammeeyey, weligeed lama arag.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland oo ka mid ahaa marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan ducada ayaa kelmado qiimi badan halkaasi ka jeediyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan jaaliyaddii reer Somaliland oo halkan ku dhan oo ku qabsanaysa xaflad ama duco aan kula kulmo, anigoo joogay magaalada Nairobi dhowr cisho. Kolley kuma talagelin maanta laygu soo casuumay casuumaddan, laakiin waxaan kolley waxaad u bugtaan, aad u buseesheen waxa weeyaanuun warbixin ama dalkii inaan wax idinka taataabto iyo dee wixii tala iyo waane la isku leeyahayba. Dalkii kolley Abaskuul waxaa la yidhi meel ma wada joogo, mana kana maqna. Dalkii alxamdulilah sida kale waa wanaagsan yahay. Duufaano siyaasadeed oo wejiyo badan leh ayaa ka socda, waa dad luuqadayda fahmaysaan. Taana waxaanu insha Allah rajaynaynaa inaad ducada ku dartaan inuu Ilaahay isu keensoo dabaalo, quluubteenna isu soo jeediyo, wixii khayr inoo ah, inoo wanaagsan, dalka u wanaagsan, mustaqbalkiisa u wanaagsan, Ilaahay inuu ina garansiiyo, weliba hoggaankeenna iyo siyaasiyiinteenna uu garansiiyo. Wixii shar ah inoo ah een inoo wanaagsanayn na Ilaahay inaga dabaalo. Xaaladda dalku waa sidaa, mana fiicna mana wanaagsana, laakiin niyadda khayr baynu u sheegaynaa. Idinkuna dee ducada insha Allah ku kaaba. Intaasaan taa dalka ka odhanayaa. Idinkana bulsho ahaan ama community ahaan waxaa laydinka baahan yahay midnimo. Halka joogtaan inaad ka muuqataan ayaa laydinka baahan yahay. Kolley jaaliyadda reer Somaliland waa jaaliyaddii ugu soo horreysay dalkan.
Yuusuf Gaas, Horn Cable TV, Nairobi.